Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka hamiiniyada wartalka laadan dad waa kanaka darku ansan kuuli doontaan isin kahanin boqmada. Hay'adda maareynta masiibooyin qaranka SODMA oo markaasi kulan lugaala tibahda caafimaadka dalka silin xooji in diyaargarowga saameynta caafimaadka ku dhalada korto fatahaado la saadaalay inay ku dhawaayaan qayb ku mid ah dalka ee Super Elina Linkasow. Musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka wadaadar Maxamed Nuur Jooma oo markaasi isbitaalka ka booqday xildhibaan Daawo Suusow oo markaasi ka xanuunsan isbitaalka. Hay'adda socdaalka oo markaasi daahfurtay barnaamij goboleedka la dagaalanka tahriibinta silin xooji amniga xuduuda Soomaaliya. Xaflad ka dhawaay wasiirka cadaaladda iyo weliba umuuro garsoor Koonfur Galbeed oo ka qabsoontay Baydhabo. Muqdisho la gabagabeeyey shirka wada taladowka bulshada rayidka riidan habeynta xanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Akhbaaraadka waa door korona Canada oo markaasi diiwaan geliyay codsiyada 175 magangeliya doon oo markaasi kooyin daawashada ciyaaro ku dhiyay dalye. Dowlada sanadorka sanadorka ka mid dalka wadan askar sintaas kulanti fayla.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanasnoo fayla gulida dhimale minimiya markaasi taa waa ana jima tartiya keedinta 24-ta bilo toddobaad 2026. Dondorada sanadorka ofisan ka dhawaad warka mid dartarka laaday kabilowo magaalada Muqdisho weliba markaasi la ka gabagabeeyey shirka wada taladowka bulshada rayidka. Magaalada Muqdisho weliba la gabagabeeyey shirka wada taladowka bulshada rayidka ee reedin habeynta hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo markaasi shir jaraa'id iyo ka qowda magaalada Muqdishona waa saxaafadda ku saareen xaaladda dalka iyo weliba doorashooyinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta halkan kusoo gabagaboobay shir socday 2 maalmood, kaasoo ay soo qaban qaabisay dowladda bulshada rayidka ee SONSA, kana soo qayb galeen xubno ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka kooban dowladaha aan dooliga ahayn ee ka tirsan maamul goboleedyada qaarkood, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahankaba. Labada maalmood ee shirka halkan socday waxaa looga hadlayay oo loogu munaashaqoonayay khilaafaadka siyaasadeed ee hareereeyey doorashooyinka dalka, kaas oo muddo soo taagnaa, bulshada rayidkuna door kala duwan ka soo qaadatay intii uu khilaafkan socday. Maantana aanu isku keennay talooyinka kala duwanaa iyo soo jeedmihii kala duwanaa ay soo jeediyeen mucaaradka iyo dowladdaba ee la xiriira nidaamka doorashada. Shirka oo aada loogu lafa guray kala duwanaanshaha iyo meelaha isaga mid yihiin iyo meelaha hadda ka maqanba, ayaa gunaanadkiisii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku aadan aragtida bulshada rayidka ee ku qatanta sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee hareeraya doorashooyinka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bishii Luulyo ama July 2026-da, Hotel Shamo waxaa kusoo gabagaboobay shirka wadatashiga bulshada rayidka ee la xiriira xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee hareereeyay doorashooyinka. Waxaana war-saxaafadeedka ku bilaabeynaa sida tan. Bulshada rayidka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku holaneyd sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka dalka, kaas oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo mucaaradka, waxay daraasad ku sameysay xanaanada doorashooyinka oo ay soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo oo ka kooban Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol iyo Golaha Midnimada Qaran. Wadatashiyo iyo xiriiro kala duwan oo ay bulshada rayidku la sameysay qaar ka mid ah hogaamiyaasha bulshada rayidka waxay soo jeediyeen in la helo ama ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta in la helo hanaan doorasho kumeel gaar ah oo ku saleysan deegaan doorasho lagu heshiiyey iyo xisbiyo, iyadoo codbixiyaashu ay si toos ah u dooranayaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka, halkii ay keliya uga codeyn lahaayeen xisbiyo siyaasadeed oo soo diyaariyey. In Inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka, waa in la helaa, in la sameeyaa damaanado kumeel gaar ah oo xaqiijinayo matalaad loo dhan yahay, si loogu hortago in bulshooyin ama kooxo gaar ahi damaanad in laga reebay ay dareemaan in laga reebay geedi socodka siyaasadeed. Sidoo kale, bulshada rayidka waxay soo jeedinaysaa in hanaanka doorashada lagu saleeyo qodobada soo socota oo u noqonayo tiirarka ama mabaadi'da la rabo in la raaco. Kow, xaqiijinta ka qaybgal wax ku ool ah oo dowlad goboleedyada ku yeeshaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, oo ay ku jirto isku dabaridka iyo xaqiijinta amniga doorashada. Labo, hanaan madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaliyo cabashooyinka iyo khilaafaadka doorashada ka dhasha. Saddex, hanaan madax bannaan lagu kalsoonaan karo oo lagu xaliyo cabashooyinka iyo khilaafaadka doorashada. Waa qodobka daaya ku socod, waa qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad, habraacyo hufan la isla ogol yahay oo lagu maamulayo diiwaangelinta codbixiyaasha, codbixinta, tirinta codadka iyo ku dhawaaqista natiijooyinka. In la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqaha siyaasadeed iyo matalaad loo dhan yahay iyadoo la adeegsanayo damaanado kumeel gaar ah oo dhowraya xuquuqda ka qaybgalka siyaasadeed ee dhammaan qeybaha bulshada, gaar ahaan kuwa aan matalaadda siyaasadeed lahayn sida haweenka iyo qeybaha kale ee u nugul in laga reebo geedi socodka siyaasadeed ee ilaalinta nidaamka 4.5. Shan, tallaabooyin cad oo la dhaqan gelin karo oo lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo matalaadda siyaasadeed ee dadka naafada ah. Qodobka u dambeeya oo ah in la helo korjoogteyn caalami ah iyo mid gudaha ah, taa oo ay fulin doonaan xubnaha bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in aanu jiri karin hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo sharciyadna leh haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed oo ku filan in kalsooni dadweyne iyo kalsooni dadweyne. Awoodda iyo sharciyadda doorashada kuma xirna oo keliya qaabka farsamo ee la adeegsanayo, balse waxay si weyn ugu xiran yihiin heerka heshiiska siyaasadeed iyo kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabto geedi socodka doorashooyinkaas. Sidaas darteed, qaab dhismeedka doorashooyinka waa in lagu saleeyaa heshiis siyaasadeed oo la wada leeyahay, kaas oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo daneeyaasha siyaasadeed ee mucaaradka, iyadoo bulshada rayidka Soomaaliyeedna ay door muuqdo ku yeelanayso sidii goobjoog u noqon lahayd fududeynta wadahadallada iyo la socodka hirgelinta heshiisyada. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay ku dhiirigelinaysaa dhammaan daneeyaasha siyaasadeed inay ka gudbaan soo jeedimaha doorashooyinka isdiidan, islamarkaana la yimaadaan tanaasul ku dhisan xilkasnimo si loo helo hanaan doorasho oo kumeel gaar ah, la isku raacsan yahay, lehna matalaad loo dhan yahay iyo is-afgarad federaal wax ku ool ah ku dhisan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Soomaaliya oo markaasi in diyaar garoobahayta fatahaado la saadaalay inay markaasi dalkiya ka dhawaayaan xanasoon laka magacaabo Super El Nino. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee Sodma iyo weliba kulan iyo lawaalatay bahda caafimaadka dalka oo niska jara hay'adaha caafimaadka dowladda weliba hangaarka linley silin xooji in diyaar garowga saameynta caafimaadka ee ku dhalada korta fatahaado la saadaalay inay markaasi ka dhawaayaan qaybo kumida dalka ee Super El Nino. Kulan waliba diiradda laka saaray xoojinta iskaaladoo weliba dejinta xanaan madaysan oo markaasi laka deersiyow gurmad caafimaad oo degdega deegaanada la filaw inay markaasi fatahaado ay saameeyaan. Madaxa mashaariicda hay'adda Sodma Dr. Ismaaciil Jimcaale ayaana sheegay in kulanku cusub muhiim u yahay xoojinta isdabaridka baahda caafimaadka weliba diyaar garowga walku qabashada saameynta caafimaad ee kudhalada korta fatahaado la saadaaliye.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii Juulaay 2026, walahaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ku yeelanay wadaxaajood u saabsan sidii loogu diyaar garoobi lahaay El Nino, Super El Nino iyo waxyaabo laga shaki qabo ama la leeyahay inay waaba dhici doonaanba bilaha soo socda. Hay'adda SODMA, maareynta masiibooyinka qaranka, iyo Dhakhaatiirta ka kala socota dhammaan isbitaallo kala duwan oo public iyo private intaba isugu jira, oo runtii wax soo jeedin aad iyo aad u macno leh halkan galabta ka soo jeediyey, iyo sidii iskaashi midaysan looga yeelo lahaa ayadoo hal meel laga wada duulayo. Ujeeddada guud waa sidii dalkeenna iyo dalkeenna looga badbaadi lahaay ama loogu gurmo lahaay, ummaddeena loo wacyigeli lahaay. Waxyaabahaas la leeyahay waa dhici doonaan bisha Oktoobar iyo November iyo wixii la mid ah. Insha Allahu wixii dhici doona Ilaahay subxaana watacaala ha ku caalin ah, laakiin ilaa xad adduunka technologya jirta wax uun sii saadaalisa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, annaga mas'uuliyadda naga saarana waxay tahay in loo diyaar garoobo, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay u diyaargarow noocyo badan leh oo isugu jira haddii waxaasi dhacaan maxaa ummaddu u baahan tahay ama bulshada dhibku gaaray ay u baahnaan doontaa, oo isugu jira dawo, isugu jira raashin, hooy, cunto iyo nooc walba. Dhakhaatiirtu waxay soo jeediyeen runtii talo wax ku oola oo aad iyo aad u macno badan. Nowd badan aan ka qaadanay. Horeyna waxaan ula kulannay hay'adda SODMA haddaan nahay jaamacadaha, waxaan la kulannay wasaaradda gaashaandhigga, saraakiil ka socota. Dhammaan waxaasoo dhan aimka iyo objectiveka laga leeyahay waxa ay tahay sidii loogu diyaar garoobi lahay masiibadaas. Insha Allahu tacaala shirarkeeduna waa sii socon doonaan, dhakhaatiirtana waa ballanay. Talo badan oo runtii lafdhabar u ah diyaargarowga maanta iyo kan berrito sida dadkaasi loola tacaali lahaa haddii dhibku dhaco ayay soo jeediyeen. Welina way noo dhiman tahay. Waxaan kulmi doonaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Luul Maxamed Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha midowda isbitaalada gaarka loo leeyahay Doctor Maxamed Cabdulaahi Galaadiid yaan markaasi adkeeya muhiimad yeelata wada shaqeynta weliba mideynta dadaalada laga xaqiijiyo gurmada caafimaad oo degdeg ah iyo weliba diyaar garow walku ool markale iyo dhiyaan xaalado degdeg ah.
Maanta waxaa nimid xarunta SODMA annagoo ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururka dhakhaatiirta isbitaalada gaarka loo leeyahay, gudoomiyahooda iyo isbitaalada babliga ah, annagoo ay SODMA noogu yeertay inaan ka wada tashano saadaasha la sheegayo oo ah inay imaan doonto El Niño super ah. Marka waxaan diyaar u nahay inaan diyaar garowgaas ka qayb galno, la sameyno insha Allah. Waxay horta Ilaahay ka baryayna inaysan nagu dhicin, laakiin mar walba in la diyaar garoobo muhiim waaye. Haddaysan imaano aan diyaar garownana waa fiicanta, hadday timaado aan ka jawaabnana waa sida aan rabnay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay diyaar garow dhammaystiran oo dhammaan oo Soomaaliya oo dhan ah. Runtii waa dareemi kartiin culaysya noocaas camal ah hal dad ama hal urur kuma filna. Dhakhaatiir haddaan nahay, waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan isku kaashanno in bulshadan badbaadadeeda markii horeba aan u taagnayn inaan ka sii wada qayb qaadanno. Waxaan ugu mahad celinayaa soona jeedinaya in kulamada ay bataan, wacyigelinta ay badato, diyaar garowga uu xoogganaado si Ilaahay insha Allah annagana nooga badbaadiyo. Aad iyo aadaan u bogaadinaya kulanka galabta dhacay. Waxaan rajeynaya insha Allah in ummadeenna Ilahay idinkiis uu Ilahay ka badbaadiyo.
Kulan waliba markaasi qayb ku ah shirar shil duwan markaasi Sodmiya kadadagayaasi diyaar garow weliba ku horsado ka saameynta Super El Nino, iyadoona la xoojiyo wada shaqeynta hay'ado iyo khusayta si linyar ay khataro ku dhalado fatahaado. Xaflad la ka dhawaay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo weliba umuuro garsoorka Koonfur Galbeed oo Baydhabo laga qabaday. Aweystiweyne faahfaahiye.
Wabarakaatu eedan mahadsanyi waliba aan weeranay.
Munaasabad laha ka dhawaaya wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo umuuro garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, waana ku qeyb galeen gudoomiyaalka gobollada Bakool, Shabeellada Hoose, wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin, dagaalka dhaqanka iyo siyaasiyiin shargadiisan iyo kala ku qabday beledka Baydhabo ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Agaasime Mubaarak ayaa qayb ku hay mas'uuliyiinta uga qayb galay munaasabadda laha ka dhawaaya wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo umuuro garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkoreen hore munaasabadda hadalka jeediyay marti sharafta ku qayb galay.
Marka waysan lahaa mar lamaad iyo mar saddex ha dhawaada xafladan mayba daaranta sidiisun baa margahaytan un ha ka dhawaayna wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Dhammaan marti sharafta meelo fadhidoona si kuma hanagaana waqtigin qaaliga ah, walaa inka muhiimsan adduunyada waqti waaye. Marka ha dhawaada.
Intaha ku dhawaayahayna wasiirka cadaaladda yaa intaha ku dhawaayana wasiir maykalana hambalyo soo dhaweynta anton koyni mas'uuliyad wiinga ka saare, maadaama geedka wasiirada babadinino meel meel meelo
Soo dhaweysaan saaxiibkay Doctor Cabdiraxiim oo ah nin bulshadan wax badan ka soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayd sektarka caafimaadka oo sida aad ka warqabtaan ku dhowaad muddo 25 sano ka soo shaqeynayay, bahda caafimaadkana ka mid ahaa. Sidoo kale waa nin aada khabiir u ah, wax badanna ka shaqeeyo oo sektarka caafimaadka keliya maaha, hadda baryahan dambe wuxuu usoo batay dhanka waxbarashada, bahda waxbarashadu ka mid yahay.
Maanteena maanta waxaan u taaganahay walaalkay Cabdiraxiim Mohamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Wasiir, hambalyo aada u yar oo waxtar leh, horumar leh dowladda Koonfur Galbeed. Kama tegin madaxweynaheena Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Aadan Barwa. Waxaan leeyahay dhammaantooda wasaaradaha iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo agaasimayaashooda iyo madaxweynahooda u sareeya waan salaamaya.
Waayeen habraa walaalagay fadhiyin oo waxaan nahay tuufi quraan. Tuufi quraan waxaas walbahayaa Cali Adoon Asariif Rushi. Mudan wasiir, waxaa wasiir u tahay kala tuufi quraan. Annagaa fogti, annagaa fogti, annagaa fogti. Tuufi quraan waa sidagaay Soomaaliya, Kenya, Etoobiya sidee dhankumeel ma laha. Tuufi quraana wasiir u tahay.
Geedka mayna hadhawaayahaye wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, mayna hadhawaayahaaye beeli usuku dhaladi ee usaha ku jeeday jagada 4.5 uusan haay iyo asxaabta may kumid ahaa golaha wasiirada ee us asxaabta iyi ee kula qiib galay usaga casuumiye kumadena anay asxaabta kale oo wasiire ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kudib, iyadaan ka faraxsan inaan ku qiib gala wasiirka cusub ee cadaaladda iyo garsoorka soo dhaweyntiisa xafladiis. Marka warka ha koobe, wasiir, hal arag adika lahaa aragahayn beeri inka jeeda dhowr jeer hadda laha magacaawi oo wasiire, laakiin xafladiisa saxda waxaan ku qeyb galnan. Marka taas may markhaati ku ahaa ini qaraabada eedkin jeeda hakin dhoo ay haayaan. Marka adina may koofaday ini shaqana may ka deega kora, lacagna may ka deega kora, laakiin ada lafadheeta oo yo kiin waayna.
Xillo hore isbaranay meel kuyaaba waqtiga isbaranay una sheegna da'daan inti meelaha ku batan kuyaaba 2000 meel kurogi 27 sano ku dhawaad. Marka 27 sano yaa Cabdiraxiim aqoon u lena deegaanka may bolan maarina ka kori ka barbaari meel isugu koy walaa is bulshada qobodina la kasa. Marka hadhawaayana wasiirka wasaaradda culus oo ammaanadii mas'uuliyaddeena adagda shaqo badan bulshada maxay tiyelin dhiibi mayba mudanyaa intii la garab surmo.
Inta walaalkay, saaxiibkay, hatana islahayni humanitarianka iskala jara jarnay, hatana se gaar ah bahda caafimaadka islahayni, xafladiis intaan ku qeyb galo farxadan igata xafladan oo soo dhaweyne una dhan soo dhaweynayo. Hadalkan ayaa ka koobaya dheeri. Wasiir hadhawaaw, wasiirka cadaaladda Doctor Cabdiraxiim, hadhawaaw hakii dhawaayana. Sida dhawada ogi sida sunnada ee dadna wala dhaku qaade, dadna wala dhiidhiibe, mana humaame e sida sunnada ego, laakiin waa lagu qaadina melikin sida Cabdiraxiim oo Doctor Cabdiraxiim hataan dhawaayana ya maalin haddana liisu hortii doono adduunka basaaska dad sida sunnada ee saas eh. Dowladnimada meelaha roogda lana ku siibada meeldeersiye 1960kii xornimada muddo qaaday laha ku bilaabay dhatamaysu bedelaayna.
Salaan kadib, sida aayaddan ku furfurtay ay tilmaamayso, Wasiir Cabdiraxiim waxaa loo dhiibay mas'uuliyad culeys badan. Mas'uuliyaddaas waxa nagaga aadan waa inaan u duceyna inuu Ilaahay la qaado, garabkiisa uu noqdo.
Annagana aan ku garabsiino inuu mas-uuliyaddaas guto. Mas-uuliyadahaas waxay ka yimaadaan marba sibay ku yimaadaan. Qofka marka uu ka shaqeeya caafimaadka, waxaa loo arkaa inuu yahay qofka dadka uga cadaaladda badan, sababtoo ah qof kasta oo bukaana gacantiisu ku jiraa, wuxuuna ka sugaa xirfadiisa midda ugu fiican inuu ku daweeyo. Sidaas la mid ah, Wasiir Cabdiraxiim waxaa loo dhiibay wasaaraddii cadaaladda iyo garsoorka. Garsoorka dalka, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, waa xanuunsanaysaa ognahay, waxaana filaynaa gacantiisu Ilaahay inuu dawo ugu daro.
Runtii Allah jala wacalaa yaa mahad sugnaatay munaasabadan quruxda badan lahani kulmi. Bacdallahi subxaanahu watacaala way mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama hogaamiyaha alwaali fadiilat sheikh addictor Sheekh Aadam Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo fursad qurux badan na sii bisifa khaasa beela reer Garre inii siiya haldoor ummadeed, haldoor bulsho, Doctor Maxamed, Doctor Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim. Fursadan quruxda badanna inii siiya ka dhika wasiir unalay fursadaas mana siina. Cabdiraxiim waa haldoor Soomaaliyeed, waa haldoor ummadeed, haldoor bulshadu Koonfur Galbeed sifayna inkasaas. Runtii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mahadbileerna anjeediyaana waylana migin Allah.
Waxaan ku faraxsanahay oo aad aad aan ugu faraxsanahay inaan wasiirka soo dhaweeyo. Wasiirka ama qaarkood uu noqon karo kusmaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa wasiir. Waxa lagu doortay waa waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkuma bilcadl. Waxa lagu doortay waa cadaalad waaye, waxa aad u adag waaye. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: antum taxrisuuna cala alcimaara wasatakunu nidaamatan yowma alqiyaama. Xilka sidiisaba waa raadiyaa, waa loo ordaa, laakiin yowma alqiyaama wuxuu noqonaa nidaamo noqonaa. Haddana uguma sii jirta cadaaladda iyo arrimaha xiriir waxyaabaha cadaaladda quseeya.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo umuuro garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim iyo uusan ballan qaaday inuu iswarbadan ku bedeli doono umuuro cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hay dadkan oo horeeyey meelankooy yaa dhammaay dardaar intanani filan. Ilaahay subxaana wa tacaala weli weydiisadaane xilko culus, mas-uuliyadda weyn nini aamini inti mayla raayisay lanku targali aan angudada geeyahmiination ahanjeeda yaa Ilaahay weydiisade mas-uuliyaddaasoo nii aamini madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mas-uuliyadda inay cidmatay horey baan qaadnay, haddana marlamaad Ilaahay baa weydiistay intaan infududaado anoo kaalmaysadaw, anoo la kaashadaw bulshada quruxdo badan Koonfur Galbeedka nool. Cadaalad iyo garsoor oo sahlan mae maalmo igaaban aan dhex jaray intaan unku dhun daleelay baa aragay. Insha Allah anoo bulshada waxgaradka dhiniyaaji shalduun ulmaawadiintii intii walbaratay dhallinyarada hanraabta anoo la kaashado, haddana fuliyow awaamiirta madaxweynaha, insha Allah way barajeeyaane isbeddel oo la taabado karo xilligoona wasaaraddan una ku tabaan oo bilaahi markaan indersi inti may dhadhaa waa la taabado karo isbeddel oona muujina bulshadana hamiga weyn iyo niileta intaynu muujino. Ilaahay weydiistaan waana ka dadaalay.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Hay'adda socdaalka oo markaasi magaalada Muqdisho ka daafurtay barnaamij goboleedka la dagaalanka tahriibinta iyo weliba silin xoojiya amniga xuduuda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba magaalada Muqdisho geek uga qayb galana daahfurka barnaamij goboleedka la dagaalanka umuuro tahriibka oo eh markaasi mashruuc muhiim ah ilaalinta amniga xuduuda dalka dariska le ee Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo weliba Uganda ayaana markaasi kuwa ledayaan wada shaqeyn dhabe. Barnaamijkan weliba ku jawaabay been abuurka dukumentiyada socdaalka weliba iraawka socdaalka sharci darada iyo hormuudka ku kooxo abaabulan, gaar ahaan tahriibka, islamarkaasna la xoojiyo amniga xuduudo siliin horseeda. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo kaaladaasa dowladda Ingiriiska weliba hay'adda IOM ayaana markaasi barnaamijku qabatay.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana si rasmi ah indaa furay barnaamijkan. Agaasimaha guud ah hay'adda socdaalka weliba jinsiyadda Xuseen Iidow, agaasimaha NIRA, wakiilo ku darar IOM iyo weliba xubno kale ayaana markaasi gobro ku hayan, iyadoona wakiilo ku darar dowladda Ingiriiska iyo markaasi habfogan arag iyo qayb galeen madalan iyo markaasi laakabandhigay soo jeedimo la xiriira habka anka fudud ee mashruucan la hirgeliyo koray iyo weliba muhiimaddiisa dalka Soomaaliya in la isalin yaraya tahriibka sharci darrada ee xubnooy shal duwanay ee goobtun ka hadlayana markaasi isla qareen muhiim yaata in lagu horseedo walkastoo markaasi fududeey kara socdaalka sharci darrada. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Xuseen Iido ayaana markaasi ku hadlay muhiimadda barnaamijkan iyo weliba qorshe la hagaw.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maantay martigelinno daahfurka barnaamij goboleedka la dagaalanka tahriibka, kaas oo ah hindise muhiim u ah oo laga dhaqan gelinayo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Uganda. Barnaamijkan wuxuu astaan u yahay dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo amniga xuduudaha, laguna dagaalamayo tahriibka dadka, isla markaana wax looga qabanayo noocyada la xiriira dambiyada abaabulan ee ka gudba xuduudaha Bariga iyo Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaa sidoo kale soo diyaariyey oo la diyaariyey dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adda socdaalka, waxaa diyaariyey hay'adda socdaalka jinsiyadda iyo jinsiyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale iyadoo taageero ka helaysa dowladda Ingiriiska, isla markaana ay fulinayso hay'adda socdaalka adduunka IOM. Barnaamijkan wuxuu ka turjumayaa ballanqaad wadajir ah oo ay galeen Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah oo ku aadan dhisidda nidaamyada xuduudaha lagu maamulo oo horumarsan. 3da sano ee soo socota, barnaamijku wuxuu ka jawaabi doonaa caqabadaha sii kordhaya ee la xiriira been abuurka dukumentiyada safarka, socdaalka sharci darrada ah iyo dambiyada abaabulan ee la xiriira socdaalka. Khatarahani waxay si gaar ah u saameeyaan garoomada dalka, kuwaas oo inta badan marinno muhiim ah ay u adeegsadaan dadka ku jira socdaalka, gaar ahaan Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Hargeysa, Gaalkacyo iyo Kismaayo, iyo sidoo kale garoomada dowladaha aan deriska nahay, jaarka nahay ee Kenya, Addis Ababa iyo Uganda. Ujeeddada barnaamij goboleedkan ee la dagaalanka tahriibka waa in la yareeyo socdaalka sharci darrada ah oo ay fududeeyaan shabakadaha dambiilayaasha ah, lana xoojiyo amniga xuduudaha iyo hufnaanta howlgallada.
Inka dambeyn, wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana sheegay in daafurka barnaamijka uusan daliil iya isbeddelka iyo weliba xakawadowka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan daahfurka la dagaalanka tahriibka oo ay muxuu ahaa soo qalqaalisay ama ay garab ka geysatay dowladda Ingiriiska, hay'adda socdaalka adduunkana ay muxuu ahaa hawsha waddo, iyo hay'addan socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay maanta halkan lagu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan marka kelmad iyo laba ka idhaahdo, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad weyn u leh dalka Soomaaliya gaar ahaan iyo guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka aan dariska nahay ee isku dhibka naga haysta arrimaha tahriibka. Tahriibku sidiisaba ma ahan wax hal dal uu xakameyn karo haddaan la iska kaalmaysan oo aan sida haatan loo daafurayo barnaamijkan weyn ee la dagaalanka tahriibka ee dowladaha aan dariska nahay sida Kenya iyo Etoobiya iyo kuwa kale ee aan jaarka nahay aysan iska kaalmaysan, dhammaan aan laga gungaari karin. Saad la socotaan dhammaantiin mas-uuliyiinta meesha fadhido, gaar ahaan hay'addan socdaalka iyo jinsiyadaha, howl aad iyo aad u ballaaran baa idiin taallo. Maxaa wacay? Soomaaliya waxay idinku aamintay In lasoo nooleeyo sharafteedii iyo karaamadeedii, lala dagaalamo tahriibka iyo dembiyada abaabulan ee iskaga gudba xuduudaha. Arrintaas waxay ku imaan kartaa marka iskaalmaysi. Waxaan dhihi karaa barnaamijkan waa barnaamij muhiimad aad iyo aad u leh, maxaa yeelay haddaan lala dagaalamin tahriibka oo aan la dagaalamin, maxaa la yidhahdaa, waxyaalahaas xuduudaha iskaga gudbahayo, mar walba waxaa weeye waxaa lagu jirahayaa dhibaato. Iskama imaan karta marka ama hal farfool ma dhaqdaa la yidhahdaaye, haddaan la iska kaalmaysanin oo si hadda la sheegahayo adduunka, maxaa la yidhahdaa, iska kaalmaysanin oo hay-adaha caalamka iyo dowladaha kulli iska wada kaalmaysanin, ma fulin karaan, hal dal ma fulin karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo mudane agaasime, adiga iyo hay-addaada socdaalka iyo jinsiyadaha iyo weliba hay-addan kalete ee nala joogto ee NIRA la yidhaahdo, hawsha aad qabateen ee isku muxuu ahaa aad iska kaalmaysateen oo looga hortegayo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha haatan aan meeshaan u fadhino. Aad baan idinkaga mahad celinahay dhammaantiin.
Musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi isbitaalka Hodanka booqday xildhibaana Dahabo Suusow. Cali Ibraahim faahfaahiye.
Waan jabtaade. Haye, halkaaga suu yahay haddeer?
Ilaahay ku caafimaado insha Allah. Aadaan maaragta kugu soo duceyneynaa. Ziyaaradeena waa un inaan kuu duceyno oon maaragta faatixada kuu marno, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo.
Wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waana musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka, iyo markaas geeka booqasho onkasaade isbitaalka Hodan Xildhibaan Dahabo Suusow oo markaas meelaska ka jiranga. Booqashada Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weliba markaas kaga heliyayay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ahaana soo markaas ankuurgalya xaaladda caafimaad markaas Xildhibaan Dahabo Suusowa. Waan rajayaa caafimaad degdega iyo weliba xakabasho buuta. Inta markaas booqashada dareertay ah, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas allanku baryay Xildhibaan Dahabo Suusow caafimaad taama iyo weliba hakabasho degdega usoo markaas muuji garab istaag walaalnimo.
Ilaahay ku caafimaado insha Allah. Aadaan maaragta kugu soo duceyneynaa. Ziyaaradeena waa un inaan kuu duceyno oon maaragta faatixada kuu marno, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo. Tiimka isbitaalkana waa u mahad celinaynaa iyagana daryeelka fiican ay kuu sameeyeen insha Allah. Aadaan u mahadsan.
Xildhibaan Dahabo Suusow iyo markaasan kama adagtay wasiirka dekedaha gaadiidka badda Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waana musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba xildhibaanadii la dareeray booqashada hayo markaas sheegtay intii markaas booqashada on hayti niyas dhis iyo weliba dhiirigelin, isla markaana markaas ku tarjumaasa isgarab istaagowga markaas ku dhexeeya mudanayaasha golaha shacabka.
Hooy, waxaan gurigeyga leen ku dhacay, lugtaa jabtay kalka mar hore jabaneed ba ayaan 5 bil ka hor jabta iska furi. Haddana waa soo dhacay laba lugtiyaa isla lugtii laba meel ka jabtay. Marka waxay dhaheen jeesa lama saari karo, waa inaa bir la geliyo, qaliina gashid. Soo ogolaada qaliinkii aan galisa, saas isbitaalkan ku jiifaay bahada, alxamdulilah.
Soo booqday wasiir Jaamac, musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka, bal dareenka iyo shaqo wadaagga dadka ku yimid see u aragta?
Wallahi wax fiican arka wasiirada xildhibaan intii yimid, ajir xasad Allah siiyo, isoo salaadii intii isoo wacdibo khayraan u rajeyna, anina faataxada wax igu tarto, faataxa in laysoo baro waana fiicana, alxamdu ala shukru.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaase mudane la dareenga guud ahaan qeybaha shaldun ee bulshada. Cali Ibraahim, Wartelka Raade, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaan haddaan fiirino number kumida Canada waliba iyo diiwaan geliyay codsiyada 175 magangelyo doon oo ama ka kooyan daawashada ciyaarta ama ciyaaro ku dhiyay dalje. Ajaanibta booqashada ka kooyta dalka Canada si oo daawadaan ciyaaro koobka adduunka meelasay Korea ayaana dhaliyeen 175 codsi oo magangelyo doona. Hay'adda socdaalka qaxootiga jinsiyadda Canada ayaan markaasi saartay in ku badan 26,000 oo markaasi fiisooyin hana soo nakiyo ku kooyan dalal kale oo fadaayan markaasi u qayb galaan 18 ciyaarood ee laga qabwaday Toronto iyo weliba waa Vancouver horaantii bilan iyo weliba John ee la dhaafay. Xiriirka baroniga lugta Eritrean markaasi ka mamnuuca kooxda iyo koobka adduunka walaac lagu weynay xubnaha markaasi kooxda cod iyo codsado doonaan magangelyo, sidoo markaasi ku warramay wargeyskaas ama ninkaas Globe and Mail. Hay'adda socdaalka qaxootiga weliba jinsiyadda Canada ayaa weliba markaasi la hogaamay magaca IRCC iyana bayaan hasarti ka sheegtay in la ku bilaabo 20 July 2026,111 qof iyo horey aan haysatay codsiyo deganaansho ku meel dare la ansixiyay oo markaasi la xiriira FIFA. 175 kumidana markii dambe iyo gudbiyeen codsiyo magangelya. Guud ahaan malesanankii warka milyan talka adan askar sandarisay anay saari waa Maxamuud ninka mudda MK sanayta warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.